Waa kaas taliyo sii dhacayo.
Kas bareer cadow dil ninkaan.
Waa oday 50 jir ah oo da'daas jiro, askari qaran ah, ma ahayn rabsho inuu sii shaqeeyo.
Asagoo 50 jir ah haddii lasoo weeraray, gacmaha muu isa saaranaa, mudane guddoomiye, oo naftiisii la soo aaday? Ma fiirsanaa video miya?
Taliyaha wadnaha ugu dhacday. Taliyaha markuu qombolo isku yiri isku dhacay ayaa marka askartii meesha joogtay ay xabad furtay marka.
Afartii gadaal joogtay nin ilow khasnaday igu soo kaceen, an hasha khasnada haasna ku faaruujiyey.
Qofka haddii xabad lagu aado, guddoomiye, ma ku siinaya xalwad?
Dagaalkii ka bilowday gabdhaha kuna dhammaaday dilka taliyihii booliiska xaafadda ayaa maanta looga garnaqayaa fagaarahan, iyadoo la xisaabinayo Debla Nisa Maadey Cadow Maxamed oo maalintaasi riday xabado tirabeel ah, geerida marxuumkana sababtay. Aan idin geeyo magaalada Marka iyo maalin ku taariikhaysan 22-kii bishii toddobaad 2025 oo dagaal safayn ah uu dhex maray koox gabdha ah ayna ku jireen eedaysanaha kuwa uu awoowo u yahay oo ay dhashay gabar uu abti ugu aadanaa, kuwaasi oo la dagaalay qoys diris la ahaa. Buuqaasna waxaa ku soo baxay saldhigga booliska magaalada, iyagoo xidhay haweenkii shaqaaqadu dhex martay marka laga reebo gabdhihii uu awowaha u ahaa Maadey. Wax yar kadib saldhigga ayaa laba askari u diray inay soo xidhaan gabdhihii dhanka eedaysanaha xigay, balse Maadey ayaa ka biyo diiday, qori AK-47 ahna la soo baxay, ilaa uu isku dayey inuu shaqaaqo ka dhex sameeyo saldhigga gudihiisa. Balse mar dambe oo gurigiisa uu ku soo laabtay ayaa waxa u yimid taliyaha waaxda Horseed ee magaalada Marka, Farxaan Xuseen Qaylow, oo Maadey ku amray inuu digtoonow galo, qoriga tiiriyo, gabdhahana ku wareejiyo booliska. Jawaabta eedaysanaha ayaase noqotay laba baalooto oo wadnaha ka haleeshay taliya Farxaan.
Wuxuu diiday in laga hortago fidnada meesha ka dhacday oo labada qoys oo isdagaalay, maadaama qoysna maxkamaddii ay joogaan, qoyskiisa u sheegtay awood ah qoyska kale waa la xiri karaa, laakiin qoyska lama xiri karo, maxaa yeele qorayaan wataa, anaa waxaa u ah askari, lama taaban karo. Wuxuu gadaal gashtay qoyskiisa, taasoo cadaaladda lid ku ah, maxaa yeelay laba qof hadday isdagaalaan waa dagaal safeyna, labada qof waa in la wada wareystaa, la wada xiraawo. Laba qoys hadday isdagaalaan, labada qoys waa in la wareystaa, qoyska qaldan la ogaadaa, baaris lagu sameeyaa. Baaristii lagu sameeyo diiday, isagoo ku marsiyoonaayo waa caruur. Dagaalka markay galaayeenna wuu ogaa inay qayb ka ahaayeen. Mudan guddoomiye, waxaa loo diray laamihi amniga oo lagu dhahay hal qoys maheynayna, qoyska kale keena. Qoyska kale marka lasoo doonay oo qoyskiisa ah, waa uu ka baya diiday in uu geeyo maxkamaddii. Meesha waxaa ka dhashay muran. Maadday qorigiisoo lasoo baxay, wuxuuna diyaar u ahaa wax walbo inuu u sameeyo in aanan la geenin saldhigga lana xirin qoyskiisa, in uu dadkan hortaagan oo askarta ah oo taliyihiisa ku jiro inuu dilo. Meesha waxaa ka bilaabatay rasaas uu asaga bilaabay, maadaama uu diiday. Rasaastan waxay ku bilaabatay markuu qorigaystay taliyaha wuxuu yidhi: "Waraa digtoonow, qoray ken." Marka la aado qoray la aadana gadaal u degay. Gadaal markuu uga taliyuhu qoray ku qabtay. Meeshaas waxaa lagu dilay oo isla markiiba uu ku dilay marxuum Faarax Qeeliyow. Asagana meeshaa lagu dhaawacay soon u baxsan, waana la soo qabtay. Waa kan hadda maxkamadda hor fadhiyo. Marxuumka la dilay wuxuu ahaa marxuum la shaqeeya laamaha amniga, kana shaqeeya, kana tirsan, lana shaqeeya maxkamadaha. Waxaan ognahay maxkamadda hadda hor fadhino markay u baahatay eedeysane waxaa loo diraa taliyaha saldhigga. Taliyihii loo diray haddii laga hor imaado oo iska horimaad lagu sameeyo oo la dilo, waa arrin mucjiso ah oo aanan la arag. Yaa dilaayo? Mid ka mid a askartiisa ayaa dilaayo.
Faarax inaad dishay oo kas u dishaa lagu haystaa, eedaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dooda ka qaba.
Doodada caddee.
Faarax inta oo hadda dadka markaas dhimahaayo iyaga lix qofood ay weerar igu soo qaadeen, gurigay igu yimideen, Cigaal aniga aa dhali ay dood inay xoog i wadaan ay damceen, xabsi ay geeyaan, anna waa ka diiday. Ayaga lix qof ay ahaayeen, mid kaliis gaarasu taagnay, Faarax dhimahayna dhexas ku jira, afarna dibay taagneed, ana kaliya goona ahayn. Markii ilmaha waa laga wadaa layiro ilmaheed iyo gurigeeda difaacooda aa galay, ay weerar igu soo qaadeen, xabaday ugu rideen. Afar gadaal joogta, aniga hore jiro, hal ninoo kaliis goon u taagan ay xabadii bilaabatay. Faarax nin xabadiis ay ku dhacday oo lahuwa ma jirto, bareer cadaas ku dili ma la dhihi karo, beenaa laga sheegay. Afarta gadaal jirto xabaday soo rid, ana xabadaa rid. Hadda ninkay xabadiis ku dhacday cid cadday karta ma jirto, mana lahubo, laakiin anaa dusha laga saaray.
Wax had khiraala ahna ma aha, laakiin waa dusha liiga saaray, tola iga saaray.
Tolka muxuu kaaga saaraa macnaha?
Tolka maadaama gurigaada xabadda ay ka dhacday, adiga ila waa lir, ilaa aniga xabaddaas aniga teeda inay ku taal Faarax ma aaminsani.
Maxaa isku qabateen?
Markii hore ah. Markii hore ilmaha isku qaban. Haddii jaanis yar siyaas oo kuu sheegaa.
Haye.
Gabar aniga aa dhalay iyo gabar kaloo ilma adeer isdagaaleen. Markay isdagaaleen, gabadheydu waa ii soo wacday, anoo gurigay joogay soo wacday. Aabba waa la dilay tiri. Waa bax, waa u tegey, dhibaa ku yili. Midda kaleeto dagaal gashaa u tegey, waa fiiriy, dhibaa ku yaallo. Mid kaloo askara ii yimid oo ilma adeeraan nahay. Waxaa iri xaggii dadaa ka soo duulay, intana dadaa ka soo duulay, naagaa isku yimideen. Waxaa iri naagahaas iga celi, reerkooda u dhaq, ana kuweyda ceshaha. Waasoo kala wadane. Markaa guriga imideen, mobile liga soo wacay. Waxaa la yidhi xabsiga maw, gabadhii dhibka geysa keen. Waa wada gabarteed, anaa gacantay ku wadaa, xabsi ku geey. Ma la waraysan, waa la xiri. Waxaa la yidhi sagaal ilma saddex cunugoo 9 jir ah waa lagu haastaa la yidhi, keen. Gabadhay la jireen, dagaalkay dhinaca ugu jireen. War ilma sagaal saddex jir ah dagaal ma geli karaan, waxna ma geysi karaan, maxaa waay? May ilaa waa loo baahan yahay, ilma mal wadaayo waay. Saddex qor wadata saldhiggii ka soo baxday. Sheekh Nuur Qunja isu weyn yahay, maxkamadana is joogo. Saddexaa soo baxday, guryaha lagu yimid. Aniga gadaashooda say guryaha yimideen, islaantii ay yareen, ilmaha aba ilmaha dhinaca baa dugsiga ay aadeen la yiri, dugsiga laga soo wadaa la yiri. Anaa ka daba imid, waxaa la yiri ilma wadaysan, gabadhi dhibka geysat anaa gacantaynu geeyar, waana xirteen saddex cunug, waxay geysata male. Markaasaa Sheekh Nuur Qunja is yiri ilmaha mala xiriir rabo. Waxaa la tusaas yiri dadka weyn oo mea joog, ilmahana dhibkaa ma geysteen amba ma geysanin, kaligeeda la tus rabaa. Maadaama saas ay tahay, waxaa iri waajib hadda gabarteeda anaan igi, haddana ilmahan anaan ikeenaya iri, iga laabta. Anagoo meeshii nuu joogto, mid kaloo qorwata yimid oo afaraad. Ogol saddex joogay, mid afaraada soo galay. Midka afaraad waxaa siri ilma mulubaana, ninka ansaa loo baahan yahay, naftiisa loo baahan yahay, ilma loo baahana sir. Marka saasaa siri aniga qor ma haysanin mar, maadaama naftaada loo baahan yiri, qorgiya soo qaatay. Waxay dii qaadasay qaadar had waaya, waxba mal kala qarhayo. Waa mid kaloo afaraad ay waceen, ninka hadda dhimahayo mid kalaas wacay, lixay soo noqdeen. Midka dhimahaayo markaas yimid, waxaa yidhi dad anaga taliya beesha u suubsana waay, taliya mataa nimankan iga celayr ilma gabadheedu waa gey, waa la xiri, haddana ilma ligu haata, ilmana anaa ballan qaada, anaa keena, igana qayr ma jirtaa sir, maanta adaa lagu baahan yahay, aniga ma dii baahantiin haa. Marka hadday lix noqdeen, cabsa igu dhashay, xoogaa waa roor ina rooro dambe. Markii arooro cabaar arooro 20 tila meelaad arooro, kufur maqle, kufur markaa maqla, dib oo soo jeesday. Marka dib oo soo jeesday, Faarax dhimhay ninka uu yimid kaliis goonasu taagnay. Faaraxna waa aniga soo roora soo buriyey, dhex soo istaagay, afar nin gadaalay safneed. Marka dib oo soo jeesday, midka kaliis joogo Faarax uu yimid, laba xabad igu soo riday, laba xabad markaas igu soo riday, mid saddexaas igu soo riday. Ana laba xabad wax lagu qiyaasay weel cayaar le waaye ama lagu waabsiyaa leelahay. Mid saddexaas igu soo riday, fartaa igu dhacday, faryareed lugtaa igu dhacday. Markaasaa kii laba xabad ku riday, xabadee dhul ma dhac. Markii aniga jilibka liig jabhay, ninkii ii jabin hadda xabsiga meehanaas jooga, maxkamadaas jooga. Markii aniga xabadaas jilibka liigu dhifto, kalgadaa u dhacay, afartii gadaal joogtay nin ilow khasniday igu soo kaceen. Anna hasha khasnida haasda ku faaruujiyey, Faaraxna dhexas taagnay, xabadaas weeraraya teen weeraraya, ninkii tiisa ku dhacday. Ilaa hadda alaa kul xaal ma la og. Taliya, billahi tawfiiq.
Faaraxa dhintay muxuu ka ahay meesha aagga?
Taliya qaybadaas bishaas taliya u hay.
Qoyskaaga in la xiro aad diidaysa miya?
Aniga qoyskay xerga muu diidan, ilmaha xerga uu diidan. Ilma dhidhinaxa sabyaaneen, qofta qaangaaro dhibka geysata anaa gacantay ku geey, laakiin ilma dhidhinaxa sabyaaneen xabsa in la geey anaa diidan.
Marka doodda iyo xabadda waxay ka bilaabatay ilmaha?
Ilmahay ka bilaabatay.
Diidmahaas.
Ah.
Mid ka mid ah askartii loo diray inay soo xidhaan gabdhaha uu difaaca u ahaa awowgood Maadey ayaa maxdarkan warbixin ku siiyey garsoorka ciidamada qalabka sida.
Faarax wuxuu joogay meel waaxa oo saldhigga uu joogay. Marka waxaa dhib soo gaaray xaafadda qayb ka mid ah, gabar Nuurta la yidhaaha lasoo daqray.
Aa lasoo daqray.
Iyadoo daqrina ay saldhig timiday. Markaas taliyaha meesha waa ka maqnaay. Dadkii joogayaa gabadhii soo daqartay raadiyey, gabadhii waa la keenay. Marka gabadhi oo lasoo daqray waxaa kale ku andacootay tana kaligeeda ima dilin, ciyaalkeeda baa la socday oo saddex cunug ah. Gabadhii markay la keenay, Maadey gabadhuu la imaada marka isagoo qorigiis wato. Gabadhaan lama xeraayo yidhi, gabadhii oo dhibka geysatay lama xeraayo yidhi. Marka markii dambe dad meesha goobjoogka ah ayaa u naseexiyey, waxaa yidhi gabadhaan dhibay geysatay, gabadhaan waa u daqran tahay, Ka joog arrintaas. Sidii uu arrintii u qaatay, marka qorigiisa wuxuu soo dhigtay dukaan oo saldhig ka soo horjeedo, sidaasuu xafiiskii ku soo galay. Gabadhii sidii xabsiga loo taxaabay. Markaas kadib waxaa taliyaha amar wuxuu bixiyey in ciyaalka la raadiyo, la keeno. Ciyaalkii la raadiyey. Marka dadka raadiyey, marka koowaad saddex qofoodaa baxday oo aniga aan ka mid ahay. Marka markii aan xaafaddii aan ku dhowaanay, waxaa naga daba yimid Maadii oo qorigiis wato oo awel saldhig aan ugu tagnay ayuu naga daba yimid. Maxaa naga soo doontaa nir? Markaas wuxuu yidhi ciyaalkaas lama wadaayo yidhi. War ciyaalka waa la wadaayo, wuxuu yidhi intaas cid ku weydiinays malaa nir. Marka annagoo doodii hayno, waxaa noo yimiday laba askariya noo timid oo midna tali ku-xigeen uu ka yahay meesha iyo mid la socdo. Annagoo doodii hayno oo ilmihiina weli gacantaan ku haynay. Intaas kadib markay dhacday, ninkaana markii tali xigeenka iyo askarigii la socday oo annaga naga dambeeyey markuu arkay ninkan xaaladda waa xaaladiis waa isbeddesho, intay ti annaga digtoono nagama qabanayo hadda. Labadaana markay timid kadib gadaal gadaal nagu degay. Wuxuu yidhi maanta ma anaa lisoo raadiyey maanta. Intaas markay dhacday kadib, wax yar kadib waxaa yimidi marxuumka dhintay Faarax aa yimidi oo hal staff wato. Maadeyna markaasi waa naga soo horjeedaa, sidaanoo kale isku soo horjeednaa. Taliyaha markuu yimid, waraa wuxuu yidhi ma adaa lagu barya aaw ciyaalka aaw yidhi. Marka war aniga wuxuu yidhi ciyaalkii maanta meesha lama geenaaye, ma intiina maanta anuma shabaab inay la noqdo anuma isoo aadeen uu yidhi. Marka intaas markay dhacday kadib, taliyaha wuxuu isku dayay ninkan inuu qori ka dhigo. Dhig uu yidhi qoriga xaggiisuu aaday. Markii xaggiis uu aadane, Maaday qorigii gadaalgadaal intuu u boodo saddex xabadood ama afar taliyaha wadnaha ugu dhacday bidaxda. Taliyaha markuu qumbuluc isku yiri isku dhacay ayaa marka askartii meesha joogtay ay xabad furtay. Marka sidaasuu ku dhintay taliya Faarax, Allah u naxariisto.
Muxuu ahay qofka dhintay?
Faarax waaxdaasuu taliya ka ahaa.
Waaxda magaceed?
Waaxd Horseed la dhahaa, Horseed.
Waaxda Horseedu taliya ka ahay.
Haa, saldhig ku yaala uu taliya ka ahaa.
Xabadaa laygu bilaabo dhuwaya.
Mudane gadoomiye, arrintaas waxaan ugu jawaabaa nimanka asiga waa naga soo horjeeday, taliyahana ciidanka ula socday saf bay ku jireen. Marka xabadana intay ugu taallaa. Marka asigana hal ninoo naga soo horjeedo ahay, xabadaha asagaa riday.
Yaa bilaaba xabadaha?
Xabadaha Maadii asagaa bilaabay. Markii xaggiis la aaday oo karkaana in la dhimeyna taliyahana u yimid uu ogaaday, ninkaan xabaduu bilaabo marka.
Marka qorigaa in laga qaada la rabo miya qorigaa?
Qoray in laga qaada la rabaa. Taliyaha markuu imaado ninkaan qoray inuu ka qaado rabay.
Asmaa dhalay kuwa la xiraay?
Ilmaha gabadha dhashay ayaa abti u yahay asiga, ilmaha awow camal u noqonaa kule.
Gabarta xataa ma dhalin miya asiga?
Maya, asiga gabadha si ma dhalan.
Ilmaha ma aragteen idinka meeqa jira waa?
Ilmaha ma arkan. Baasha markii ay dhimasho dhacdo kadib waa xaalad fara waa ka baxday.
Gabadha kale oo saldhigga rugta timid oo dacwoonaysa ayaa ku dacwoonaysa miya ilmaha ila dila
Haa. Ilmaha la jireen, haa, kaligeeda ma ahan. Gurigeeya liigu soo weeraray, iyadii ilmaheeda gurigeeya igu soo weeraray ku dacwoonaysa.
Marka meeqa jira waa camal?
Ilmaha kolley waa adiga 14 jir meelahaasaa la sheegay iyo 13 jir.
Adi ma arkin macnaha?
Ma arkin anigaas.
Daa su'aal weydiinaysa bukaat.
Maxkamadda waxaad u sharaxdaa dilkaas kas muu ahaa oo kas si bareera ma u dilay mase xabadaha kaska ma ahayn ninkan?
Kas bareer cadow u dil ninkaan.
Bareer cad u Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Bareer u dilhaa.
Markuu saldhigga imaanayay ma uusan hubaysneen, sax soo maaha?
Waa hubeysnay.
Waxaad ka mid ahayd ciidankii aaday guriga Maadey, sax soo maaha?
Saxa, ciyaalkan raadin.
Waxaa kula socday dhacdadaasi Xasan Marduuf iyo Xuseen Geeley, sax soo maaha?
Xasmarduuf waa ila socon, laakiin Xuseen Gele ilama socon.
Ma jirtaa inuu dhaawacmay Maadey oo loo qaaday isbitaal goobtaas uu ku dhaawacmay?
Haa.
Kaaliya ii qorya in loo soo qaaday Xamar, ma jirtaa?
Haa.
Ma jirtaa in lacag duug ah la baxshay?
Waa maqle.
Eedaysanaha horta number 1 waa askari ka tirsan ciidamada NISA. Dharkan ciidamada NISA iskama laha, wuxuu wataa macmuusi shaati. Number 1 qorayoo ku qaatay. Ciidankan ayaa u tegey oo booliska ah oo saan u labisan, waxay dhaheen ilmaheedaa la rabaa. Qorayoo soo qaatay asagoo warkii ka diidan ah, waxaa imaaday taliya Faarax oo taliyaha xaafadda Horseed ee Marka ah iyo istaafkiisa. Taliyaha mar allaalaa markuu usoo dhaqaaqi maagay isagoo laba arrin isku haleehayo: kow, inuu yahay askari lasoo baray dishbiliinka ciidanka iyo kala sareynta ciidanka; lambar 2, askari dhibow soo maray; nambar 3, inuu yahay askari uu yaqaano oo isku haleehayo una quurin xabaddaas dhimicda ah oo lagu dhimanayo.
Ayuu isku haleyntii darteed uu soo aaday. Waree adiga askarta warkooda diidni, qoray keen. Waxaa loogu dhuftay wadnaha loogu dhuftay. Waa kaas taliyo sii dhacayo. Waa meeshaan waxaa taagan waa siduu asigu uu sheegay. Waa annaga laakiin waa diidannahay, maadaama laakiin asiga uu sheegay isku juwaalkan asigaa laga sameeyey. Sheekada Sheekh Nuur marka lagu dhis meeshaan waxay noqonaysaa askartan waxay la safnaayeen taliyahooda, ayagoo taliyahooda la safnaa taliyihii kasoo dhex baxa asoo soo aaday isku haleyn darteed, saasaa loo dilay. Laakiin markuu asiga sheegayo wuxuu ku leeyahay dhinacay ka taagnaa, intay ka taagnaayeen ku leeyahay dhinacyaday ka taagnaayeen, saan asaa looga sawiray. Habdhaqankan habdhaqan askariyeed maaha. Marka isku juwaalkanaa sharaxaya qaabka faldambeedku.
Hoggaanka baadhista dembiyada booliska ee CID baaraheedii kiiskan min bilow iyo maanta oo laga garnaqayo gacanta ku hayay ayaa fadhigan ku sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo natiijada u soo baxday.
Waxaa inoo soo baxay inuu dhacay fal dil bareer ah uu u geystay eedeysane Maadey Cadow Maxamed, uuna dilay marxuum Xuseen Faarax Xuseen Qaylow.
Guriga markii la aaday, ciidanka ay aadeen kadib ay dhimashadii dhacday, sax?
Haa.
Wuu kuu sheegay in xabado lagu riday ee uu dhaawacmay qoraalka intaad ku jirtay baaristaadii, sax?
Haa.
Gabadhii dhibka geysatay ee la rabay in la xiro, isaga inuu gacantiisa ku geeyey saldhigga waa uu kuu sheegay intaad wax ka qoraysay, sax?
May, ima sheegin.
Gabadhii inuu geeyey kuuma sheegin?
May.
Inta qofood ee howlgalka ugu aaday in Maaday lasoo xiro ama gabadha ilmihii lasoo xiro u aaday, inta qofood ay tahay tiradooda ma kuu sheegiyey eedeysanaha?
Haa.
Dhaawaca eedeysanaha gaaray iyo dhimashada marxuumka gaaray waa sabab isku xiraysa hashaan dhacda leh, soo maaha?
Haa.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumka ah.
Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, in taliyo waax la dilo waa arrin culus, oo xaafadeed la dilo waa arrin culus. Taliyaha waajibaadka markii loo magacaabayo waaxdaas la baray waxaa ka mid ahayd inuu ilaaliyo amniga iyo kala dambeynta, maamulka askarta, hagidda iyo kala darista iyo roondooyinka inuu ka shaqeeyo. Waa askari waaye dablanisa Maaday. Asigoo askari ah ayaa taliyihii waax inta u tegay baarka ku dhuftay iyo wadnaha, waana arrin khatara. Mudan guddoomiye, markaa soo gudubno dablanisa Maaday Cadow Maxamed, sida ka muuqato waa sirdoon, sirdoon diidaayo sharciga, waa arrin culus. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Sharciga inuu asi diidan maaha, inuu asiga wado oo geeyo ahayd si loo helo nabadgelyo xaafadda. Waxay ahayd inuu ka shaqeeyo labada cid inay heshiiyaan, maxaa yeele waa oday 50 jir ah oo da'daas jiro oo askari ah, askari qaran ah, ma ahayn rabsho inuu sii shaqeeyo meeshaas. Mudan guddoomiye, waxaa la isku haystay 50 garaafo ayaa gaartay maxkamadda, waxaasay ka murmayso. 50 garaafaa gaartay, ma aha 20 garaafaan gaarsiinay aa laga murmaya. Waxa laga murmaya waa garaafooyin dad gaaray, laakiin Maadey taliyii waaxda u dilaba muxuu u dilay? 50 garaafaa gaartay muran oo saas isdhexgal baalkii ah, laba waxaa ahay laba qoys oo isqabsatay, oo haddii si dhibliya loo gala xataa uu fududayn kara asiga, uu xallin kari, oo da'deeda uu jiro, da'da uu ku xallin lahay. Maxaa yeele waa da'da uu caqli badan yahay, uu karti badan yahay, uu baalki badan yahay. Da'dan karti caqli laga waayo meel kaloo laga ma jirto. Mudane guddoomiye, waxaa la rabaa marka isaga oo askari qaran ah inuu taliyii dila waxay ahayd arrin mucjiso ah oo lama arkaan ah. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, dilkaas inuu ka sahaa maxaa caddeehayo? Meeshaan waxaa keenay sababta uu u dilay ayaa caddaynayso. Wuxuu ku leeyahay waxaan u dilay gabadhaydii oo abtiga u ahaa aa saldhig laga dacweeyey, saldhiggii waxaa dhahay dadka kale lagu soo daro, dadka kalean diiday, lama geehayaan dhe ciyaalka lama geehayaan u dilay taliyihii. Waxyaabaha waxa waaye naf maa dhaaf adi 50 garaaf maa qof u dhaafina naftiisa, waa arrin culus, waa arrin khatar waaye. Garaafooyina laga hadlaa, markaasaa naf dhan dishay oo taliyahaaga dishay, arrin la yaab leh waay oo mucjisaa. Waxyaabaha intaa ka maqlaya waxaa ka mid ah diyaal, bahalka diyaal laga qaatay. Waxaas wax laga heshiiye ma jirto, xafiiska soo gaartay wax baaris soo gaaro laga heshiiye ma jirto. Kaska uu dilaa layaab eh, taliya wax inuu dilaa layaab eh, taliya xaafadda inuu dilaa layaab eh, 50 garaafo gabdhi isgaarsiiyey inuu u dilaan layaab eh, waa arrin mucjiso ah oo aan la arag. Mudane guddoomiye, gasar maxkamad sare, iska juwaalka aan meeshaan keenay ayaa sharaxaya qaabka iyo fidnada meeshaas ee ka dhacday iyo qaabkay u dhacday. Xataa targari ahayd wadnahu ku dhuftay taliyaha, xataa haddaa iskhilaaftaan xataa meelo lagu dhuftaa jirta, maku dhufan. Qofka inaad dilin haddaa rabto.
Inaad disha haddaa rabtana xubno laga dhintaa jirto. Maaday xubnaha laga dhinto ka toogtay, si kasoon u toogtay. Yaa caddeeyey? Sheekh Nuura caddeeyey oo goobjoog ahaa oo taagnaa. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad ee Suuratulbaqara oo ka hadlayso qisaasta iyo waajibnimadeeda iyo waxaas ka hadlayso. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay qodobka 195 bis oo ah askarigii dila askari kale ama sargaal ama laba sargaal oo isdishay, adiga ciidamada ka hadlayso. Qodobadaas maxay dhigayaan? Waxay dhigayaan qofkii qof dila si kasan u dila inay maxkamadda disho oo dil toogashaa lagu xukumo. Maxkamadda sharafka leh oo maanta hor taagannahay oo cadaaladda aan ugu raadinayno marxuum Faarax Xuseen Qeliyow oo eeladiis ay fadhiyaan, waxaan maxkamadda sharafka ka codsanaynaa in dil toogasho ay ku xukunto Debla Nisa Maadey Cadow Maxamed si loo helo cadaaladdii iyo xuquuqdii iyo xaqii marxuum Faarax Xuseen Qeliyow. Maxkamadda mahadsantahay.
Qareenka eedaysanaha oo xusay in heshiis laga gaaray dilkan ayaa muwakilkiisa u codsaday in laga khafiifiyo ciqaabta lana siiyo xorriyaddiisa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, magacayga Abukaati Ismaaciil Xalane, waxaa qareen u ahay Maadey Cadow Maxamed. Si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey Maadey fal dil oo kas ah. Laakiin mudane guddoomiye, falka dilka kaska ah wuxuu u baahan yahay sidiisaba caddeyman lagu dhiso, isla markaasna lagu xusi karo falkan inuu dil kas yahay lagana rumaysan karo. Ma la keenay maxkamadda horteeda? Waa jawaabtu maya, lama keenin. Sababtoo ah waxaa laga rabay dilka waxaa ka markhaati kacay sidiisaba markii shareecada islaamka la joogo laba nin oo marag ahaa la rabaa. Meeshaan wuxuu keenay hal nin uu la yimid. Halka nin uu la yimid haddana, mudane guddoomiye, waaba nin dhacdada qayb ka ahaayo lugta kula jiray waayo, oo wuxuu wax ka weeraray oo isku dayay inuu soo dilo ama qasab ku soo xiro Maadey uu isku dayay. Maxkamadda way fiirin doontaa hadhow, fursadaan siineynaa. Maadey lugtiisa waa la arki karaa meeshuu ka dhaawacmay, waa lafta dheer oo shanshada oo jabtay, dhuuxiisiina daatay, mas-uuliyaddeedana ay lahaayeen marxuumka dhintay iyo maragga maanta la keenay iyo rag kalootoo maqan oo ayagana goobtii jiro. Marka xafiiska xeer ilaalinta waxaa waajib ka saarnaa inuu soo qabto xataa dadkaasi dhibka geystay, soo maxkamadeeyo, halka dhibanihii keligiis uu soo qaatay. Laba dhibana waaye, laakiin dadkii guddoomiye geystay dhibaatada ee falka goobta ka geystay aaway? In la keenay ahayd maanta maxkamadda. Guddoomiye, waxaa jirto oo cajiib ah, wax lala yaabo ah, markhaatiga ee hubeysnaay ee wax ka doonay ee loo dhageystay maanta markhaati ahaanta in la sii daayo maba aheenba, in la xiray ahayd. Sababtoo ah waxay tahay qeybo wuxuu ka ahay faldembiga dhacay ee dhimashada iyo dhaawacaba sababay, halka dhimashada bes lasoo qaatay laga tagay dhaawacii eedeysanaha. Dhaawiciisii in la xusay eed sida xaq uu u leeyahay kan dhintay ayuu xaq wuxuu u leeyahay kan nool ee maanta xiran. Labadaba isku xuquuq waaye, isku bini aadam waaye, labadaba Ilaahaa karaameeyey. Macquul ma tahay, guddoomiye, in la dhaho nin dhintay waxaa la raadinaya dhibkiisa, nin nooloo dhaawacanna waa laga tegayaa, waa la xirayaa oo xukunaa lagu ridayaa? Waa waxyaabaha ka hor imaanayo waay marka qaarkooda bini aadamnimada. Markay saas tahay marka, mudane guddoomiye, waxaa meeshaaniti ka dhacay khilaalkii la qoray waxay ahayd oo uu sheegay gabar iyo gabar, family iyo familiyaa dagaalamay. Okay, family iyo familiga markay dagaalameen hala soo xiraa la yidhi. Wuxuu yidhi gurigan anaa mas-uul ka ah, maadaama mas-uul aan ka ahay, waxaa la yidhi warkaas ha laga baxee, asaga hala soo xiro. Maadey waxaa loo socday run ahaanta markaa kuu sheegay in asaga la xiro, guddoomiye, siduu asaga ii sheegay. Marka mar haddii loo soo baxay in Maadey la rabo in la xiro, wuxuu yidhi ani institution aan ka tirsanahay, hay-ad, haddaa i xiraysiin hay-addayda wargashta, laakiin ani inaa qasab igu wadiin ha isku dayina. Qorigiisuu soo qaatay, difaacu galay. Difaacu nafsi waaye, xaqu uu leeyahay inuu isdifaaco. Intii awood lagu wadi lahaa, intii la qasbi lahaa, intii la ihaanaysan lahaa, haddaanba loo marinba procedure-kii hay-addii lahayd ee u talinaysay, inta loo maro la dhihi lahaa soo xira askarigaas keena, waajib waa dhici lahaa.
Bilcagsigeedaa la sameeyey. Animaa iga xoog badan tahay, xabadaa lagu aaday. Qofka haddii xabad lagu aado, guddoomiye, ma ku siinaya xalwad, wuxuu kugu jawaabaa waxa uu haystuu kugu jawaabaa. Ciidan waaye, ciidanay ahaayeen, xabadaa lagu weeraray, difaacuu galay, difaacu nafsiyuu galay. Shareecada islaamkana waxay qabtaa sideedaba maalkaaga iyo naftaada iyo qoyskaaga haddii lagugu soo weeraro inaad ku difaactantid, inaad ku dhimatid. Bilcagsigeedii waa uu ku dhaawacmay isagoo difaacanayo nafsadiisii iyo qoyska nafsadoodii. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, meeshan waxaa lasoo bandhigay shax musawir ku yaala kartoon ah. Waxaa cajiib ah xafiiska xel ilaalinta inuu ku dhawaaqo, uu dhaho ciidan waaye, nabad sugid waaye, afkiisa uu ku adkeeya, haddana macawiis iyo shaati inuu usoo geliyo. Waa wax waxa waaye wax xaqaa'iqda ka fog waaye. Waa masawirka la keena waxa waaye dad iska artist ahoo layska sameeye waaye, maahane xataa masawirkii Maadey ma aha. Nimanka meesha lagu soo sawiray, askarta lasoo sawiray, boliis la iska soo sawiro waaye. Waa kaarta hadda ka hor maxkamadda in la keenay ay dhici karto waaye. Bimacnaa waxa waaye, waxaan u leeyahay suuraddii la keenay ee nala tusaayay aan arkaynay ma aha suurad Maadey matalayso. Teeda kale, guryaha la weeraraa la yidhi, guddoomiye, oo loogu tagay. Masawirka waa arkayna, ma guryaa ku yeeli, bacaadaa ku yiila meesha iyo duuray aheede, meel duur iyo meel bacaadoo masawirka ahaay. Ma masawirkaasaa marka ahay? Ma aheen marka. Marka waxaa la isqabadsiin karin shaxda timid, guddoomiye, iyo eedeysanaha xiran iyo goobtii wax ka dhacay isma qabanayso. Bilxaqiiqa waxaysan isku qabanaynin waxa waaye waa wax isdiidaya la rabo in la isku kabo. Kasoo gudub, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in qiraal laga qoro wou ii sheeg, in maxkamadda la keenay wou ii sheeg, in saxiix suul uu saaray wuu ii sheeg, laakiin wax baaro la dhaho oo ii yimid oo wax iga qoray marnaba ma jirto yidhi. Taas markaa istaaga marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, wuxuu ku celceliyey xafiiska xeer ilaalinta wuxuu dilay askari asagoo 50 jir ah. Asagoo 50 jir ah haddii lasoo weeraray, gacmaha muu isa saaranaa, mudane guddoomiye, oo naftiisii lasoo aaday? Ma fiirsanaa video miya? Maya. 50 jirka waa isdifaaca, xataa 70 jiraa isdifaacaya, xataa 80 jir oo shareecada islaamka u banaysa inuu isdifaaco. Ninkan waa lala dagaalamay, in lala dagaalamaa loo soo aaday, asna inuu la dagaalamo waay uu iska dhiciyo. Qaanuunkaa siinaayo, shareecadiyaa siinayso, waa u bannaan tahay. Marka ma ahan kiiska maanta aan u fadhino mid quseeya 434 ama 195. Hadda 434 maba ugu jirta, waxaa ugu jiro 195 bis oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida askari askari dilay. Marka ninkan Maadey ah si bareer ah qof uu u dilay ma jirto. Ciidanaa soo weeraray, ciidankii soo weeraray waxay isku dayaayeen inay xoog ku wataan, waa uu ka diiday, waa la xabadeeyey, wuu ku dhaawacmay, wuu isdifaacay, difaacu nafsi waayo. Waxaa qaba qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayana way qabtaa. Marka sidaas daraaddeeda, mudane guddoomiye, mar haddii kiiska uu u dhisan yahay inuu yahay kiis difaacu nafsi ah, sida aan maxkamadda uga hor caddaynay, sida aan u sheegnay, u bayaaninay, maraggii inta la soo joojiyey inuu qayb ka ahaa weerarka, sida aan muujinay in mataqaanaa kiiska isla sidoo kaleeta laga sameeyey wada hadal, in mataqaanaa laga baxshay duug iyo rafiso laga baxshay, in beesha beeluhu ay yihiin niman wada dhashay horta nimanku oo aad isu xigaan, haddana arrintoodii ay xalisteen, kan dhaawacna annagaa daaweysanayno, kan dhintayna annagaa baxsanayno, ay ku heshiiyeen ayagu, maxkamaddana ay soo gaari doonto dhowaan. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in Maadey Cabdow la fiiriyo dhibaatada gaartay ee dhaawaca ah ee ku taallo, qiimeynna ee ugu samaysa dhaawaciisa, ciddii mas-uuliyaddeedii iska lahaydna maxkamadda ay u dul saarto, isla markaasna diyadii marxuumka ay baxshaan ehelada labada dhinac. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, xorriyaddiisina dib loo siiyo.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Maxkamadda waxaa ka codsaa inay cadaalad ii fidiso, xorriyadayda Allah ii siiso, ninkii dulmana ii qabato.
Ugu dambeyn fadhigan waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.